Tusaale oo kale, haddii aad tahay qof dhalinyara, waxaad aad u jeceshahay inaad dhegaysato muusiga ama heesaha. Heesaha soonkaaga saas ay ka dhigayaan oo way tirtirayaan ajirkaaga iyo xasanaadka aad shaqaysatay oo dhan ayay tirtirayaan. Kadibna meel cidla ayaa soo istaagaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad salaadin oo salaada subaxii ay kaa tagto, salaada duhurkii oo kale meel intaad gaajo kula qallafto ay kaa tagto. Waxaa laga yaabaa inaad qur-aan akhrinin oo aad ajir shaqaysanin. Waxaa laga yaabaa in aad, ma garanaysaa, haddii Ilaahay kuu samogol yahay, aad intaad gabadh shukansata aad hadalla aan maaragtay macsiya aad ku dhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin salaamay. Ramadaan mubaarak, bishan khayrkeeda Ilaahna waafajiyo. Maadaama Ramadaanta maanta ugu horeyso, waan ducaysanaynaa. Dembigeena iyo dembiga waalidkan Ilaaha dhaaf, cafi iyo caafimaad iyo cabdidhaal cibaada subxaana taam Ilaahna siiyo, jin iyo insi iyo shaydaan sharkooda Ilaah naga qabto. Muslimiinta inta dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado, inta colaadda haysta colaadda Allah ka qaado, inta maxaa nabadda haysata Ilaahay u siyaadiyo, inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, haddii Ilaahay kuu samogol, inta caafimaadka qabta Ilaahay u siyaadiyo, inta ahlul xaqa Ilaahay u siyaadiyo, inta ahlul baatilka Ilaahay soo hanuuniyo. Haddii Ilaahay kuu samogol yahay, lacag Ilaahay na siiyo. Ma ciyaarahay, kaftan maaha. Fakriga Ilaahay baan ka magan galnay. Fakriga, xumaanta, dembiga, macsiyada, sixun socodka, camal la'aanta, Ilaahay baan ka magan galnay. Haldan dho Ilaahu lacagna sii, dad baa ila yaabay. Ilaahay fakriga waa laga ducaystaa. Ilaahay oo Rabbiga Raxmaan, hanti khayr qabto oo barakaysana waasa oo akhriyadu ma naafaad, Ilaahu nasii. Fakriga Ilaahay ummadda ha ka qaado Soomaaliyeed ee Islaamka. Fakriga Ilaahay ha ka qaado dadka ummadda Soomaaliyeed oo wada fakri, wada qaxooti, wada dhibaataysan yihiin. Maraykan baa loo tahriibayaa. Haddii Ilaahay kuu samogol yahay, dhibaatada Ilaahay ha naga qaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ramadaantan Ramadaanta xigta nabad, khayr, bashbash, caafimaad Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Haddii Ilaahay kuu samogol yahay, dhalinyarada waxaa macnaha aan kula dardaarmayaa in ay macnaha Ilaahay baryaan oo Ilaahay isku xidhaan oo maaragtay tahriibkan iyo dhibaatadan aanan lugahooda ku doonanin. Adigoo dhibaato arkahaya, lugahaaga ha ku doonanin, lugahaaga ha isku halaagin, gamcahaaga ha isku halaagin. Walaa tulquu biaydiikum ilaa taaluk, gamcihiina ha isku taalukaynina. Dhibaatadaad arkaysaan oo 24-ka saac ladiin sheegayo, lugihiina iyo gamcihiina ha ku doonanina. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ramadaantan waxyaabaha jebinaya waa ay badan yihiin. Waad ogtihiin, waxyaaba badan ayaa jebiya. Waxyaabaha jebiya waxaa laga yaabaa inaad garanaysid, laakiin aadan garanaynin waxyaabaha soonka nusqaamiya. Waxaa ka mid ah inaad waxyaabaha xunxun daawato. Tusaale oo kale, haddii aad tahay qof dhalinyara, waxaad aad u jeceshahay inaad dhegaysato muusiga ama heesaha. Heesaha soonkaaga saas ay ka dhigayaan oo way tirtirayaan ajirkaaga iyo xasanaadka aad shaqaysatay oo dhan ayay tirtirayaan. Kadibna meel cidla ayaa soo istaagaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad salaadin oo salaada subaxii ay kaa tagto, salaada duhurkii oo kale meel intaad gaajo kula qallafto ay kaa tagto. Waxaa laga yaabaa inaad qur-aan akhrinin oo aad ajir shaqaysanin. Waxaa laga yaabaa in aad, ma garanaysaa, haddii Ilaahay kuu samogol yahay, aad intaad gabadh shukansata aad hadalla aan maaragtay macsiya aad ku dhahdo. Waxaa laga yaabaa inaad dad xamato. Haddii aad gabadh shukaansato oo hadallada qaar aad, tusaale oo kale, macaanay baa tidhi, tusaale oo kale waxaa tidhi, adigu hadalladii aan macnaha waxaa jira soonkaaga nusqaaminaya oo dhibaato ku keenaya oo soonkaaga macnaha sidaa ka dhigaya. Waxaad noqonaysaa dameer ama dameer af xidhan baad noqonaysaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihin daawashada fiidiyogan. Fiidiyoga xiga inta aynu ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah. Ha ilaabin inaad soo follow garayso YouTube channelkayga, profile linkigana aad gasho fadlan oo aad subscribe saarto. Bye bye.